Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inayna marnana ka laabanaynin heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa wada abaabulkii ugu ballaarnaa oo ay ku qaadayaan weerar culus deegaanadii ay heshiiska dowladda Itoobiya kula gashay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Jamhadda Fano ee dagaalada culus kula jirta dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidan ah oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada gurmadka degdeg ah ama ciidamada gebi ahaanba la rabo inay weerar ku qaadaan caasimadda Addis Ababa. Sidoo kaleete ciidanka federaal booliska ee dalka Itoobiya ayaa laba dhalinyaro ah ku dilay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar inuu ka dega xilka, gebi ahaanna ku fashilmay habsami socodka dowladnimada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Balad Xaawe ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo Etoobiyaana, meesha xoogagii dilay gebi ahaanba ay halkaasi ka baxsadeen. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaaday weerar culus, iyadoo madaxtooyada maamulkaasi ay xabaddu ay si weyn ugu hoobatay. Xoogag hubaysan oo gebi ahaanba kasoo horjeeda madaxweynahaasi ayaa weerar culus ku qaaday madaxtooyada, meesha ciidanka madaxtooyadu ay dad rayid ah ku dileen duleedka madaxtooyada. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ayna marnana ka laabanaynin heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, oo biyo kama dhibcaan ay tahay barnaamijkaasi aan dhaho heshiiskaasi, ayna tallaabo qaadi doonaan. Dhawaaqan hadda ayuu soo yeedhay, Itoobiyana hadday soo saartay warmurtiyeedkaasi. Waxaan ogsoonnahay in dhanka diblomaasiyadda Itoobiya looga adkaaday, maalmihii ugu dambeeyeyna ay abaabul ciidan oo muuqaaladooda la sii daynayay dalka Itoobiya si weyn looga abaabulay, meesha uu taliyaha militariga uu sheegay inay sugayaan oo keliya amar oga yimaada dhanka iyo madaxtooyada, ciidankooduna cir iyo bad iyo dhulba iyo inay dhammaan ka diyaar garoobeen, ayna badda meesha loo cilaamiyey ay tegi doonaan. Maxaa soo kordhay? Dhawaaqa markale Itoobiya kasoo yeedhay muxuu yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Itoobiya waxay dhaqdhaqaaq aada u weyn kaasoo ay ku doonayaan inay dhibaato u geystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, ayagoo doonaya in ciidamadooda gudaha ay u geliyaan Lughaye iyo Seylac iyo deegaano kale. Laakiin waxaa jirtay isqabqabsi dheer oo aada markaasi dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay bilaabeen ay kaga hortagayaan arrimahaasi. Ugu dambeyntii Itoobiya maanta waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba ka laaban doonin heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay inay u arkaan fursad weyn oo dahabi oo soo martay, sabab ay ugu laabtaanna aysan dhici karin. Ugu dambeynna ku adkeysanaya. Marka ciidamo aada u fara badan ay diyaariyeen, waxayna leeyihiin waxaan qasab nagu ah inaan dagaalka sii wadno, waa inaan markaasi la dagaalanaa dadka markaasi diidan ama naga hor imaanayo, ayagoo ciidamada ugu faraha badnaana jiidaha hore ama markaasi xuduudda ay la wadaagaan Somaliland geeyey, lagana yaabo in saacadaha soo socda gudaha Somaliland ay galaan. Marka dadka u hadlaya ee saraakiisha waxay leeyihiin ma jirto sabab aan hadda Itoobiya ay kaga laabato in heshiiskii badda ay la seexato Muuse Biixi Cabdi oo qalad yahay. Waxaan u aragnaa in heshiis sax ah oo dhaqangal ah oo aan kalsooni buuxda ku qabno. Marka waxaad dareemi kartaa in shacabka Soomaaliyeedna ee markaasi looga baahan yahay inay diyaar garoobaan iyo ciidamadooda dhibaatada markaasi kasoo wajahan dhanka iyo Itoobiyana laga hortago, walow dadka deegaanka ee ku sugan Lughaye iyo Seylac iyo deegaanadaas oo dhan ay markaasi u diyaar garoobeen, hub aada u fara badanna ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay siiyeen, abaabul ciidan oo aada u fara badan halkaas uu ka socdo, ayna dhici karto haddii ciidamada Itoobiya lug ay soo geliyaan gudaha Somaliland in markaasi dagaal oo ka bilaaban karo, in labada dhinacna markaas isku food saari karaan, walow loo baahan yahay ciidamo dheeraad ah iyo gurmad aada u fara badan oo ay markaas sheegayaan dadka deegaanku inay u baahan yihiin, maadaama marka hore dagaalku bilowdo ayagu markaasi ay u babac dhigi doonaan, ayna kadib dib uga baahan doonaan gurmadii aada u fara badan oo lagu caawiyo dhanka dowladda iyo dhanka Jabuutiba ay ka yimaadaan, sida wararku nagu soo gaarayaan.
Gooni, waad mahadsan tahay. Hadday ciidamada Itoobiya ay gudaha u galaan Seylac iyo Lughaye iyo deegaanadii uu maamulka Muuse Biixi Cabdi dowladda Itoobiya heshiiska kula galay, ayadoona ogsoonahay inayna weli dowladda Itoobiya wax qoraal ah oo maaragtay aqoonsi rasmi ah oy Somaliland aqoonsatay inuu jirin, heshiis la wada sugayay oo kalena uu jiray oo ah gunaanadka waxa loogu magac daray, ama inay Itoobiya si rasmi oo buuxa ay u aqoonsato maamulka Somaliland iyo wixii kale ay ku heshiiyeen, sida qoondadii diyaaradaha Ethiopian Airline ay kula heshiisay in mar kale qalinka lagu duugo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qalinka ku duugaan. Aada moodid barnaamijkana hadda inuuna muuqanin, laakiin Itoobiya ay doonayso keliya tallaabo military inay qaado. Hadday ciidamada Itoobiya Lughaye Seylac ay u dhaqaaqaan, maxaa laga filayaa dadka rayidka ama dadka deegaanadaas?
Walahi dadka deegaanadaasi markoodii hore waa ugu talagaleen, wayna dareenseen in lasoo weerari doono. Markoodii hore ayay hub ka qaateen, saanad military oo fara badanna way diyaarsadeen. Ilaa waxaa la sheegayaa 1000 dabajeex ka badan iyo markaasi AK 2000 gaaraya in marka horeba ay heleen, sabanada oo markaasi ilaa iyo 60 gaaraya inay u diyaar garoobeen ee markaasi si iskooda ay u diyaarsadeen. Walow laleeyahay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka caawiyey oo dhaqaalo fara badan ku bixiya, laakiin waxay u baahan yihiin intaas iyo ka badan. Dagaalkuna intaa uu kasii weynaan karaa, maadaama Soomaalida looga baahan yahay in gobolada waqooyi si weyn markaas loogu taageero inay ka hortagaan dhibaatada kusoo wajahan. Laakiin dadka shacabka way diyaar garoobeen, laakiin waxay u baahan yihiin garab aada u weyn oo joogto ah, wasaarad military iyo maxaa raashin iyo wax walba iyo ciidamo dheeraad ayay u baahan yihiin, maadaama halkaasi dagaal uu kusoo wajahan yahay ninkla Shidow. Waxaana dhici karto in maalmaha soo socda, maadaama shalay iyo doraadba kulamo ay ka socdeen magaalada Muqdisho loogana hadlaya arrinta Lughaye iyo Seylac, in markaasi gurmad iyo dhaqaale ay codsadeen dadka deegaanka ee reer Awdal State iyo reer Salal, ayagoo sheegay inay markaasi ayagu ku filan yihiin dagaalka koowaad, laakiin dib kaga baahan yihiin gurmadyo aada u weyn, saanad military iyo dhaqaale aada u fara badan oo markaasi dadka deegaanka lagu maalgeliyay. Marka dagaalka koowaad annagaa qaadana dheheen, laakiin waxaan u baahannahay gurmadyo dib nooga yimaado. Dowladda marka waxay diyaarinaysaa leeyahay ilaa iyo 10,000 ilaa 15,000 inta udhexeyso ciidan ah oo markaasi halkaas gaari doono, doomana looga qaadi doono magaalada maxaa la yihahdaa Muqdisho, kadibna halkaas lagu geyn doono. Doomankan ayaa hadda lasoo kireynaya oo waxaa laleeyahay dalka Masar ayaa markaasi soo dhiibi doonto oo markaasi laga soo kireysan doonaa, kadibna halkaas ciidamada ku daaburi doonto. Marka dagaalkuna soo socda waa shaki la-aan, labada qolona diyaar garow ayay ku jiraan.
Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya laba dhalinyaro oo kasoo baxay dhanka iyo Tog Wajaale oo u socday deegaanka Soomaalida ayay ku dileen baa layidhi duleedka magaalada Jigjiga. Ciidamada dilina waa federaal booliska ee dalka Etoobiya oo waayadii ugu dambeysaba roondooyin ka sameynaya baa xuduudka Tog Wajaale ee maamulka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida oo ay daris leeyihiin, ayadoo ciidamadani ayn ahayn baa layidhi markii ugu horreysay ay dad dilaan laba dhalinyaro ah oo gaari watay. Laakiin dhalinyarada waxaa la yidhi waxaan dhalinyaro u dhashay deegaanka Soomaalida, dhankaasay ka yimaadeen oo adeeg ay kasoo gateen xagga xuduudka Somaliland degta kale ah. Kadib markay soo laabteen ayagoo gaadiidkoodii wata ayay ciidamadan dhexda u galeen, xabad bay si toosa ula dhaceen baa layidhi. Marka waxaad moodaa dhibaatada iyo maaragtay duulaanka Etoobiya inuu ku ekayn oo keli ahaa dhulkii xorta ahaa, laakiin ilaa qeybihii ay haysteen qudhigooda dadka in la xanuujinayo si ay dadka u baraarugaan oo maaragtay ay jawaab uga celiyaan. Marka deegaanka Soomaalida qudhigiisa dhibaatadana way ka jirtaa. Dadka deegaanka maanta magaalada Jigjiga aad bay iskugu soo baxeen, ayagoo looga digay haddana inay soo baxda ay sii wadaan ay dowladda uga digto, ay tiri wax ka weyn baa iman kara, inagoo laba nin oo keliya u baroor diiqnay waxaa dhici karta inay haddana ay kumanaan kale ay nimankan ay waxyeelayaan, maadaama Itoobiyaanku ay aada u xanaaqsan yihiin. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga tegaynaa. Sidoo kale mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida nin u hadlay waa Ibraahim Dheere, waa ninka guddoomiyaha ka xisbiga FEB, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inuu gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, wuuna ku wareegeysanaya ama ku meereysanayo oo keli ah dhul aan dhulkiisa, dhulkiisina gaajo iyo macluul ay ka dilaacday, meesha uu dadkiisii uu tabaabul iyo u sameyn lahaa ama inay midnimada muujiyaan ama gebi ahaanba abaabul laga sameeyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayuu madaxweynuhu waxaa la yidhi gebi ahaanba baal maray baa la yidhi sharcigii deegaanka Soomaalida, iyadoo mucaaradkan ay soo jeediyeen dowladda federaalka inay tallaabo ka qaado Mustafe oo ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, si dowlad deegaanka Soomaalidu uu u hela baa la yidhi maamul rasmi ah oo matalaada oo shacabka ka danqada. Ibraahim Dheere ma aha markii ugu horreysay uu si toosa u weeraro madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama uu ku duro qodobo uu isagu waqtigaasi uu arko inay gebi ahaanba yihiin kuwo maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku fashileen. Gooni waxaan aadaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo habeennimada xalayd waxaa ka dhacay weerar culus oo lagu qaaday dad Oromo ah. Dadkan Oromada waxaa la yidhi famil aada u tiro badan bay ahaayeen, ugu yaraan 11 qof ayaa xabaday haleeshay baa la yidhi, oo 11kiiba xaaladoodu aada iyo aad bay ogtahay, meesha ay sagaaleen naf baxday baa la yidhi, inta kalena ay dhaawac yihiin, ayadoo halkaasi xoogagii dableydii ee hubeysnaa ee dilka geystayna aan weli jaani celi meel dhigan lahayn. Xogaha ka imanaya halkaasi waxay sheegayaan inay dableydani ay wateen ugu yaraan laba mooto, shan ninna ay ahaayeen. Goobta markay soo gaadheenna ay laba guri toos u kala abaareen, dadkii joogay ay soo toosiyeen oo aad moodid inay si weyn ay de waxay horey usii diyaariyeen oo farfiiqin dadkan ay Oromo ahaayeen. Meesha laleeyahay gabar Soomaaliyaha ayaa ku jirtay oo qudhigeeda shu waqtigaasi waxaa laleeyahay meesha ayay maraysay, ayagoo waxay ka baqeen baa laleeyahay inay soo sheegto, ay dhahda niman baa dad meesha ku haysta, oo ayadana way soo qabteen nimankii, dadkay dhexgeliyeen, si toosa ayay dadka xabadda ugu fureen baa layidhi. Maxaan xogoo kaloon ka haynaa?
Horta meeshaasi waa run, waxaa ka dhacay dhibaato, waxaana loo geystay dad qoysas ah Oromo kasoo jeedo. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa gudaha Soomaaliya ka socday beegsiga Oromada. Waxaa wararku sheegayaan marka in Galmudug oo kale lagu dilay dad Oromo ah, in Puntland oo kale aydan dad ay ka qaxeen, Burco kale in dad lagu dilay dhowr qofood ah, 17na ay ku dhaawacmeen, dhibaatooyin kalena ay ka dhaceen. Marka waxaa umalaysaa dadka Soomaaliyeed inay bilaabeen nacaybka dadka Oromada ah, maadaama dhulka Soomaaliyeed ay kusoo xadgudbeen. Arrintaasna waxay keentay in markii Oromadii ay arrintan arkeen inay qax bilaabaan oo markaasi meel walba ay ku sugan yihiin in lagu ugaarsanayo ay arkeen. Marka meesha ugu darneed oo Oromada ugu faraha badan lagu laayay waxay noqotay Beled Xaawo. Waxaana wararku sheegeen dadka intaas la eg ee 11-ka gaaraya inay ku dhinteen. Gabadhaas Soomaalida inay ku jirtana waa run, oo markaasi waxay ka baqeen leeyahay inay sheegto ama markaasi warbixintooda banaanka ay u bixiso. Marka waxaa dhici karto in Oromo kale lasii beegsado ama gudaha Soomaaliya ay ka dhici karto shaqaaqo kale ama dhibaato kale oo lagu beegsanayo. Waxaana arrintaas keenaya cadiifada iyo nacaybka oo markaas dadka Oromada loo qaaday, maadaama Oromo aada u fara badan oo 150,000 ka badan lagu sheegay inay gudaha Soomaaliya ay degan yihiin. Taasna markaasi dooneysay Etoobiya inay ku beerto Oromada 20 sano, 30 sano, 50 sano inay degnaadaan, af Soomaaliga bartaan, kana mid noqdaan, hadhowna ay sheegtaan kuna dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keentaa leeyahay dhibaato. Dadka Soomaaliyeedna waa dad iska dhegweyn oo inta badan waxay leeyihiin dadkana waa dad Oromaa, waa dad masaakiina, waa dad dhulkooda kasoo qaxay, waa dad dhibaatada kasoo qaxay. Laakiin qorshuhu sidaa ma ahayn, wuu ka wen yahay. Waxaan leeyahay waxay rabaan Oromadan inay 20 sano iyo 30 sano iyo 50 sano kusii milmaan oo hadhow laga garan waayo, hadhowna ay markaas kusoo baxaan.
Dad ku dhex milmaan oo dadka laga garan waayo hadhow.
Marka xaaladaas waxaa leeyahay waa xaalad halis ah. Dadkaasna waa la dhameeyey, kuwo kalena hadda waxay bilaabeen inay ka qaxaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen Soomaaliya gudaheed.
Waa mahadsantaha Goone. Waxaan u malayn Oromo badan oo gudaha Soomaaliya joogta, ama dhanka waqooyiga ha noqoto ama koonfurta ama bariba ha noqoto, in ay qaxi doonaan oo dalkooda ku qaxi doonaan. Maxaa yeelay hoggaankoodii ayaa u bareeray inuu colaad u abuuro, iyadoon bahasha hadda kuu joogin ayaad aragtaa weerarada dhacaya iyo maaragtay qaxa Oromada soo wajahay. Maalinkay xabada dhacdana waxaan u malaynayaa inaan qof Oroma lagu arki doonin gudaha Soomaaliya. Taasina waxay jawaab markaasi u noqonaysaa dowladda Itoobiya sida ayna shacabkeeda rayidkeeda uga naxaynin, ayadoo dadka gaajada iyo qaxa kasoo kacay colaad loo muujiyey. Dee waxay ku qasban yihiin inay deegaanadooda ku laabtaan, markaana ay hoggaankooda la xisaabtamaan. Xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ee ka dhadhaaqa gobolka Axmaarada ayaa muuqaalo ay tibiyeen oo warbaahinta afkooda ku hadashay lagu sii daayey ayaa lagu sheegay inay ciidamo qalin jabiyey oo gaadhaya ugu yaraan 10,000 oo askari oo dhalinyaro aada u daayara muuqaada markaad aragto in ay kusoo biireen ciidamadooda oo tababar lagu soo dhameeyey gudaha gobolka Axmaarada. Waxaa la sheegay ciidamadan inay dhowaan howlgallo ballaaran ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi si gebi ahaanba xididada lagu siigay bay dheheen maamulka Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu hadda wajihi doono dagaaladii abid ugu cuslaa oo kaga iman doona xogaga Axmaarada ee doonaya gebi ahaanba deegaanadooda inay ka sifeeyaan maamulka Abiy Axmed ee siyaasadda gebi ahaanba Bariga Afrika ku wareeray, meesha ay kuwii Oromaduna ay sheegeenba inay gobolkooda intiisa badan gacanta ku dhigeen, caasimadda iyo dhul yar oo kalena uu u hadhay, sida uuba sheegay taliyaha militariga ee dalka Itoobiya oo sheegay in ay jabhadda Oola ay dhibaato u geysatay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, maxaabiis badan ay gacanta kaga hayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo shakhsiyaadka ku hareereysan oo Birhanu Jula uu ka mid yahay iyo ninka lagu magacaabo Danjire Ridwaan Xuseen oo la taliyaha amniga qaranka iyo saraakiil yaryar ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku qasbaya inuu dagaal galo oo Soomaaliya uu weerar ku qaado si gebi ahaanba uu fashilo ayagu. Laakiin waxay ka tahay inay fashiliyaan oo keliya ay rabaan, maxaa yeelay gudihii bay xalka keeni waayeen. Waa nimankaasi, waa nimanka yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 14 beri ayaan Axmaaro kusoo afjaraynaa, Tigrayna nagu qaadan mayso bil gudaheed. Intiiba fashil ayay kala yimaadeen. Maantana waxay leeyihin dagaalka gudaha ka socda, ra-iisul wasaare noo fasax, Soomaaliya aan aadnay, halkaas ayaa weerarku ku macaan yahay oon bad ka keenayna, ciidamaan diyaarinay. Maalin kasta muuqaala ayay baahinayaan oo ku leeyihin ra-iisul wasaaraha ciidamadii waxaan diyaarinay Afrika ugu awooda badnaa, Soomaaliya maalin gudaheed baan qabsanaynaa. Meesha toodiiba ay xal waayeen, laakiin wixii jiraba cakaaro weyn bay Soomaalidu u dhahdaa. Waa arkaynaa Birhanu Jula iyo maaragtay Ridwaan Xuseen meesha ay gaadhsiiyaan weerarkooda. Waxaan filaynaa inuu jab iyo kala carar iyo wax aan la filaynin ay ka dhici doonto, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed hadday xabadda ay bilaabaan sideedaba inay ka guulgaarhaan mooye kama nastaan. Sidoo kale xogahan ka helina deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya inay dadku bishinta hoosta ka qanisan yihiin oo ayba sugi laayeen inay xabaddu dhacdo oo keliya oo ay u helaan fursad ay wax ku dilaan ama ay wax ku weeraraan. Waana lagama maarmaan inuu dagaalkaasi kusoo fidi doono dowlad deegaanka Soomaalida, hub badanna uu soo geli doono, dadkuna ay aar goosan doonaan. Sababtoo ciidanka Itoobiya dhaqanka lagu yaqaana ayaa ah markii ay soo xanuunsadaan shacabka ayay ku laabtaan.
Markii ay Soomaaliya kusoo gubtaanna shacabka deegaanka ayay ku kici doonaan, kadibna waxaa dhici doonta aan iska celinno bahashan kusoo kululaatay gudaha Soomaaliya ee tabar iyo taagbeeshay ee naftu kasii baxayso, waa Etoobiya. Xaaladana mid la saadaalin kara ma ah. Aqoon-yahanka dalka Etoobiya iyo khubarada siyaasaduba waxay ka digayaan Etoobiya inay weerar qaado, taas oo noqon doonta mid dhagaha faraha la gelin doono, gudaha deegaankana la isla soo geli doono markii gebi ahaanba Soomaaliya wax laga soo qaban waayo. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga tegayna. Gooniow, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la weeraray. Yaa weeraray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay waxaa gurigiisa ku weeraray dad shacaba hubeysan, kuwaasoo shalay uu ka barkiciyey gurigoodii iyo dhulku ay ku degnaayeen magaalada Hargeysa, waxayna bilaabeen shacabku inay weeraraan. Shacabkani laba qolo ayay isugu jireen. Qayb waa qayb diidan qaabka wax u dhigay ee ah markaasi inuu Etoobiya heshiis la galay, badda Soomaaliya u seexay. Qaybna waa qayb dhulkoodii laga barakiciyey oo muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi waatii dhulka danta guud iyo dhulka qaaskaaba uu barakicin jiray, dadka ka kicin jiray. Ugu dambeyntiina xalay weerar ayay ku qaadeen ilaa dad waxaa la sheegaa 50meeye qof gaaray oo qaarkood ay hubeysan yihiin inay rasaas ku bilaabeen. 20 daqiiq in ka badan ayuuna dagaal ku socday, waxaana la weeraray madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi uu kaga sugan yahay magaalada Hargeysa. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar. Marka wararku waxay sheegayaan dhimashadii dhaawac labada dhinac soo kala gaara inuu jiro. Teeda kale, ciidanka Muuse Biixi Cabdi waxay dileen maamo waayeel ah oo iyadoo markaasi inta dagaalku aan dhicin ka hor maraysay xaafadda markaasi madaxtooyada u dhow, iyadoo markaasi iridda madaxtooyada wadada ag marto ay ku socdaaleysay, iyadoo madaxan wax ku wadato ayay sheegeen in ciidamadu inay dhaheen istaag, inay istaagi weysay, qof waayeel ahayd ay warkoodana maqli weysay, kadibna ay toogteen. Hadda maamada meydkeeda talaagada ayuu ku jiraa, waana la garan laayahay ilaa hadda qoyskeedii. Maamo iska waayeel inay ahayd ayay sheegeen. Marka waxaa laleeyahay muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka jirta guux siyaasadeed oo aada u weyn iyo dhibaato iyo waxaa la yihahdaa qaab markaasi dadka barakicinta lagu hayo oo guryahooda laga barakicinayo, dhulkooda la boobayo, waxyaaba fara badanaa jira. Marka waxaa laleeyahay hadda dadkaasi xataa waxay wateen laleeyahay ciidamo aada u fara badan oo markaasi aada u hubeysan. Marka waxaa dhici karta in mar kale lasoo weeraro ama in Muuse Biixi madaxtooyada lagu dilo, sida dadka shacabka u careysan oo hubka xaafadaha kala soo baxay ay markaasi mar walba ay u sameynayaan habeen walba iyo mar inay weerari doonaan ama waqtiyada soo socotana inay mar kale madaxtooyada weerari doonaan ayaa la sheegay. Ciidamo dheeraad ayaa la geeyey madaxtooyada Somaliland, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan inay ka hortegi doonaan weerar kaga imaan karo dhanka dadka shacabka ee careysan ee markaasi noocyada kala duwan leh. Marka waxaad dareemi kartaa shacabku inay markan Muuse Biixi gacanta ula tageen, ayna markaas gacantooda ku burburin doonaan maamulkiisa in la dumiyo, sida ay markaas wararka nagu soo gaaraan, Shidow.
Qodoboreedka noogu dambeeyay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay isku khilaafeen gebi ahaanba wax ka bedelkii socday ee dastuurka dalka Soomaaliya iyo dood cilmiyeedkii baarlamaanka maanta oo ku saleysnayd Garowe shirka ka dhici doona ama gogosha uu dhigay madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowaan la filaya halkaas inay madaxda iskugu tagaan. Maxaa dhacay maanta?
Horta sidoo siyaasadda isdiidan ayaa ka jiro gudaha Soomaaliyana. Waxaa laleeyahay guux siyaasadeed oo kala duwanaa jiro. Dowladda Soomaaliya mararka qaar waxaa laleeyahay waxay u aragtaa xal in baarlamaanku uu sharciyadda uu leeyahay islamarkaana uu xaliyo dhibaatada ka jirta dastuurka dhalatay. Wararka qaarna waxay leeyihin in maamul goboleed ay xaliyaan ayay noqonaysaa. Siciidani gogol nabadeed oo dhigay, gogashii nabadeedna waxaa leeyahay mucaaradka ayaa kusoo gambanaya Siciidani oo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ku cadaadi. Marka madaxweynaha jahwareer siyaasadda halkaa ka haysto. Marka baarlamaankii kulankii ay yeesheen waxay ku kala qabsameen in wax kasta oo go-aan la gaarayo inay labada aqal u taala, aysan qof kale ugu oolin. Marka gacanka hadal ayaa ka dhacay, dad dhaawacmay ayaa jiro oo baarlamaanka ku dhex sugan, taasoo Aadan Madoobe uu sheegay in dhibaato markaas ay geysteen in lagula xisaabtami doono ama qaarkood laga xayuubin doono xilka ama xasaanadka qaadid lagu sameyn doono. Marka waxaad dareemi kartaa in markaasi arrintaasi hadhow dhibaato ay keeni karto oo markaasi laga yaabo in xildhibaanada qayb ka mid ah xasaanada lagala noqday, maadaama foodo iyo dagaal iyo gacan ka hadal iyo dhaawac halkaas uu ka dhashay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay dastuurkan in laisku fahmo mucaarad iyo maxaafid oo markaas saas lagu ansixiyo ayaa fiican, laakiin baarlamaankii laba u kala qaybsan yahay, maamul goboleed isma iyo dowladdu isma haleeshano oo dhinac wax uma wada wadaan, qolo walba siya wax aragtaa. Mucaaradkii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxay markaas soo dabamarayaan, ay ku soo dabagamarayaan Siciidani oo ay leeyihiin kulankii aad marti qaaday ayaan markaas ogolnahay ee madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadi inuu dastuur ka laabto. Marka qolo walba si wax u aragtaa, waxa aragtoodadan waxaa ku daba xiran in markaas dana gooniyo siyaasadeed nin walba oo shakhsiya inuu wato, midda danta guudna qof fiirinaysa inaysan jirin ayaa meesha ka muuqata, Shidow.
Gooniow, in dastuurkan la bedelo oo gebi ahaanba laga takhaluso oo dastuur cusub dalku uu yeesho, kumeelgaarkana dalku uu ka baxo, sharci kala hagaya federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya la helo, dalkuna uu noqdo dal si rasmi ah ee xididada ugu istaaga, waxa diidaya ee mucaarad iyo muxaafid isu keeni leh ee qodobkan laisku mari laaya wuxuu yahay ilaa xildhibaanada maanta gacan qaad bay geysteen aada u adag oo dhibaato halkaasi ka keenay.
Meesha shirkii Garowe ee laleeyahay ra-iisul wasaaruhuna wuu kasoo horjeedaa oo wuxuu sheegay inuuna ka qaybgelin. Si xogahan usoo gaadhan, waxaa ra-iisul wasaaruhu aad buu u dhaliilsan yahay inuu Deni hortago, oo wuxuuba leeyahay Deni anu loo fadhiisanayo oo nin dee maamul goboleed oo amarka dowladda u hoggaansamay waxaan kala hadla ma garanayo. Meesha Axmedoyo Denina ayna isku fiicnayn, maamul goboleedyada qaybo kamid ahana ay hoosta ay ka fiirinayaan oo waxooda mowqifkooda ayna caddaysanin. Laakiin dowladda federaalka way ka go-an tahay inay bedesho, sababto tahay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba dowladnimadiisu ay ku salaysan tahay in dastuurkaasi la bedelo, waana wax sharciho dee waa laisku wada ogaa. Qolo walbana kaambeynka way ku galaysay markii doorashada dhacaysay dowladda federaalka doorashadeedii, haddana in lay soo celiyo ama haddii lay doortoon cusbaanada waan bedelay dastuurka. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya xaqa fahma, dowladnimadan u heliya, dowladduna waa ina hor socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goonina wuxuu ninkii inoo faahfaahinaya qodobadeena wararka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.